Wacan daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada VOS. Caawa waxaa idinla socodsiinaya anigoo Isxaaq Rashiid Maxamuud ah. Haddii Allaha awoodale dhankiisa laga helo, qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka faaqidaada waxaa ka mid noqonaya: qaar ka tirsan shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa aragtidooda ka dhiibtay khilaafka cusub ee soo kala dhexgalay Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana markaasi aad ku daawan doontaan barnaamijka faaqidaada aragtida shacabka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Taliska qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa ay uu geeyey ciidamo dheeraad ah deegaanka Ceeldheere iyo sidoo kale aagaga kale ee ku hareereysan. Barnaamijka faaqidaada ayaadna ku daawan doontaan warbixin amuurtaasi ku saabsan. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadanna, maanta waxa uu shir gudoomiyey shirka amniga ee golaha wasiirada dowlad goboleedkaasi oo ka qabsoomay magaalada caasimadda u ah ee Jubbaland, waa magaalada Kismaayo oo caasimad ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaad barnaamijka faaqidaada daawadeel ku daawan doontaan ee u diyaar garooba. Mar kale kulan wacan daawadayaal, barnaamijkii faaqidaada VOS ayaad daawanaysaan. Aan ku bilaabay, qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa aragtidooda ka dhiibtay khilaafka cusub ee soo kala dhexgalay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana markaasi qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo aan kula kulanay mid ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho ay aragtidooda ka dhiibteen, iyagoona markaasi sheegay in khilaafkan uu yahay mid ay xallin karaan. Khilaafkan ayaa soo shaabaxay kadib markii wareegtooyin iska soo horjeeda uu ka soo kala baxay xafiisyada Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah. Su-aalaha weydiinay ayayna sidan ugu jawaabeen shacabka Muqdisho.
Saameyn aad iyo aad u xoog badan ayay ku yeelan kartaa, maxaa yeelay xilligan oo kale ma ahan xilli khilaaf ama dood iyo xanaf wax keeni kara xilli la sameeya maaha xilligan oo kale, lianna maxaa yeelay dad badan oo hadda wax badan ayaa nabro badan ayaa la soo dhayay, dadkuna waxay hadda diyaar u yihiin doorashadii. Marka haddii khilaaf dadka waaweyn dhexdooda oo ka yimaado, doorashada dhib ay u keeni kartaa, xataa amniga dhibaato badan ay u keeni kartaa. Maxaa yeelay waa la kala shakinaa, difaaca la kala gelaa, waxaa imaanaya maaragtay isjiidasho. Taas marka waxay dhib u keeni kartaa geedi socodka nabadda iyo maaragtay doorashada hadda macnaha qayb ka bilaabatay in lasoo hareeyo maaragtay ergooyinka. Marka dhibaato badan ay u keeni kartaa taas aan ra'yigayga qabo. Waxaan soo jeedi lahaa horta gacan daahira wax daahiriso, in la helo dad waxaas ka madax bannaan oon shaqo ku lahayn oo maaragtay daacad ay ka tahay inay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha si hoosa u gala arrintooda, wixii xaqiiqda lasku hayo hoos loo daaweyo, saxaafadda lagu soo cararin, waxba aan la sheegin, nin kale nin kale ceebtiisa uusan sheegin, say wax usii fogaanin, in xal la raadiyo, dad ay raadiyaan dad ulcaqdi walcahdi wax xallin kara, daacada xalaala, inay arrintaas galaan. Saas ay la tahay.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdijamaal Xaaji Xiirey. Maxaan ahay dad ku nool gobolkan. Sideedaba khilaafka maba marnaba saameyn kuma yeelan karo. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday 1dii Mey bishii shanaad, 1dii Mey ee bishii shanaad ee sanadkan 2021 ayuu si caddaana ugu wareejiyey hannaanka geedi socodka doorashooyinka jamhuuriyaddan saddexaad. Waqti iyo meelaha adag ay soo mareen la wada og yahay, marnaba saameyn kuma yeelan karo. Waxaa jiro xuquuq dastuuri ah oo wasiirka koowaad u saamaxayo inuu sii wado howlaha, dhammaystiro xiriirada kaleoo diblomaasiyadeed, wixii macquulana uu sii wado. Marka saamayn marnaba kuma yeelan karo. Madaxweynaha wakhtigiisu waa dhammaaday. Waxan uu soo saaraayo 8dii Febraayo ka hor ayay ahayd, muddo badanaa laga codsanayo inuu soo saaro. Marka uu dantiisa rabo inuu ka arko ama mushkilad geliyo dimuqraadiyadda curdanka ee sii soconaysa ayuu soo saaraa madaxweynaha wakhtigiisu muddaxileedkiisu dhammaaday.
Yani xilligan iyadoo dalka la ogyahay in doorashooyin oo galay, in xilligan khilaaf dhaco maahan wax wanaagsan macnaha. Marka waxaan dhihi lahay.
Waa dib u dhac, yaan maaragtay dib u dhac laga shaqeynayna. Miiskooda hadalka inta la tago, wixii khilaafaad hala xalliyo, saasaan oran lahaa anugu. Dib waa u dhici kartaa haa, maadaama micnihii labadii tiiroo dalka waday oo yacni doorashooyinka ayaga inay micnihii hogaamiyaan la rabay hadday isqabtaan, waxaa waaye waa culeysaa imaanayo. Laakiin culeyskaas waxaa waaye waxaa lagu xallin karaa in qof kasta maaragtay tabashada soo bandhigto oo la wada fariisto, xal laga gaaro. Marka waa dib u dhac siyaasadeed, waa culays weyna dalku tahay.
Waxaan kuu sheegahayaa, sideedaba ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ma diriri karaan. Dowladdeenna dad dastuurka waxaa noo sameeyey inay raba in dad leeyuhu Soomaaliya madax ka noqdaan oo ay isku qabsadaan dhaqaalaha iyo xukuumadda iyo fulinta kulligeed ra'iisul wasaaraha leh, waana siduu u sheegay. Madaxweynaha hadda noo joogaana mid farageliye maaha, mid farageliye maaha. Wuxuusan u faragelinayn dalka isku hayntiisa iyo ilaalintiisa yaa madaxweynuhu u xilsaaray. Wax dhaqaale ah madaxweynuhu dastuurka noo qoran shuqul kuma leh, xukuumadaa iska leh. Asagu mushaarkiisa u qaato yaa madaxweynahan iyo dadkii dalka u dhaawacmay ama iyo agoonta iyo ciidamada jajabka iyo danyarta buu siiya, xataa ilmihiisa kuma biilo. Ra'iisul wasaaruhuna dalka siduu u aslaaxin lahaa oo isugu duwi lahaa buu ka shaqeeyaa, waana siduu u sheegay, wuuna ku guulaystay. Waxaanaan ka madax bannaanaynaa taageerada caalamkaanaan ka madax bannaanayn. Dalalkana taageerana waxay nagu cadaadiyeen Kenya in lala sheego. Intaasaa ra'iisul wasaaruhu waa naga baasabaasaynaya oo maaragtay waa u beenguurhaya. Wax ra'iisul wasaaruhu waa Cabdulaahi Ciise, Waddani weeye, ninkii calanka keligii loo diray buu masalhayaa oo isku dhigiyi dalka oo sidaanana khilaaf ma gelinayo. Madaxweynuhuna Soomaali way isbaratay oo waa la yaqaan, Amiir Nuur weeye, adeerkiisa Amiir Nuurka Axmed Gurey ku-xigeenkiisa iyo Axmed Gurey ba ahaayoo Harar ku duugan. Madaxdii dalka soo hogaamin jiray iyo wadaninimadiisaba waa la yaqaana. Ma gar wax khilaafahoo jira ma leh. Madaxweynuhu warqaduu qoray, dalku waa nugul yaho, doorashuu ku jiraaye, in cadowga laga tuuro oo maaragtayay digniin la siiyo oo waa ku qumaya ilaalintii wey. Ra'iisul wasaaruhuna ma madax bannaanin oo waxyaalo dhaqaaluhu ka mid yahay yaanaan ka madax bannaanayne. Waxaa laya Kenya tag, waxaa laya Kenya wadashira. Haddaan diidno waxyaalo adduunka dan baa ka dhaxaysa, waxyaalahaasuu xeerinhaya, way wada socdaan, isma khilaafsanaa. Dalku doorashuu galhayaa, culayska na saaran oo Etoobiyaba lagu dumiyey bay dejinhayuu dejinhaya, kanuna dalkii loo xil saaray buu ilaalinhaya. Magar wayna is og yihiin, wax khilaafu ma jiro, dalku waa nabad, doorashuu galhayaa, ra'iisul wasaaruhu shaqo badan buu qabtay, sidaas weeye iyo nabad. Intaasaa anaa ku idhi.
Weli barnaamijkii faaqidaada VOS ayaa daawadayaal daawanaysaan. Taliyaha qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraada geeyey deegaanka Ceeldheere iyo sidoo kale deegaano kale oo ku hareeraysan si markaasi amniga u sugaan. Waxaana ciidankan ay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga iyo xaqiijinta isku socodka markaasi wadada isku xirta Dhuusamareeb iyo Gurceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Howlgallada ciidamada ay fadhigooda waxaa kormeer wadajir ah ku tegay taliyaha qaybta 15aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida dhanka Galmudug, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, iyo saraakiil kale. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana ciidamadan kula dardaarmay in ay waajibaadkooda ay si wanaagsan u gutaan, sidoo kalena ay ku camalfalaan awaamiirta iyo amarada saraakiisha kale ee ka sarreysa.
Waxaan rabnaa cudurka ugu daran ee jiritaanka ciidan Waa amar diidada ciidanka ka dhex jirta waay. Waxaad u dhisan tihiin hab ciidanaad u dhisan tihiin, waxaa laydinka keenay gobollo kala duwan, dalkaa idin mideeya. Taliyaad leedihiin, taliya ururaad leedihiin, taliya horinaad leedihiin, taliya kooxo ilaa taliya unugaad leedihiin. Intaasuba waa sarrayn sharci oo uu ku dhisan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku dhisan yahay waay. Sharcigaas lagu dhisan yahay ee ciidamadu ay ku kala awaamir qaataan, qofkii ka baxa askarigu inuu ogaado waayo marka hore inay jiraan. Qofkii askarigii ka baxana inuu ciqaab mudaysanayo inaad ogaatiin waay. Waxaad joogtiin magaalooyin meel agtooda joogtiin, dadaa idinku jiifa jooga magaaladan hadda aan joogno iyo magaalooyinka kale oo ka agdhow. Waxaan rabnaa haddaadan horuu ogeyn inaad hadda ogaato maxaa jira la xisaabtanaa ka furan maxkamadeed. Amar diidada taliyaha ee ku aadan ciidanku inay ka diidaan sharciga mamnuucay ku tahay. Qaadashada amarada taliyuhuna waajib muqadasa waay ee ku aadan habka dowladeed. Waxaan rabnaa askariyow, askari qaranaad tahay, waxaad haysatoo dhan macalafahaagu qaran waay. Taliyaha ku hogaamiye ee sharciga kugu hogaamiya ee taliya ku ahna awaamirtiisa inaad raacdo waajib muqadasa waay. Taliyaasha colalka ee mas-uulada ka kala ah kooxaha iyo unugyada iyo ururada ka ah, waxaan rabnaa inay la xisaabtamaan ciidanka ay hoggaamiyaan. Qaabkay ula xisaabtamayaan, taliyaha in ribood la siiyo waaye 24 saac gudahood. Nin kastaba intii loo dhiibayow mas-uul ka yahay inuu taliyaha ribood ku siiyo waaye. Maanta ninkuu waayo oo bilaa fasax iska maqnaa inuu la wadaago taliyaha cawada ribood inuu ku siiyo waayo. Taliyahana waxaa waajib ku ah ninkaas inta loo yeero in la xiraa waajib ku ah, maxkamadda la saaro. Ma ku sii jirto waktiga dagaalka. Sharciga waktiga dagaalka iyo sharciga waktiga nabaddaa jiro. Sharciga waktiga dagaalka wuu adag yahay. Sharciga waktiga dagaalka waxaa furan wax badan, sharciga waktiga nabadda waxaa furan wax badan oo aan furnayn waktiga dagaalka. Askarta baxaysa ee iska baxaysa iyadoon amar haysan, oon taliyaashoodu aysan amar siinin, beriga kadib haddaadna hore u ogeyn ciqaab waay.
Qaybihii dambe barnaamijka faaqidaada VOS ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Barmarkana Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha amniga Jubbaland oo ka qabsoomay magaalada Kismaayo oo caasimad ku meel gaar ah u ah maamulka Jubbaland. Waxaana shirka maanta ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud iyo xubno kale oo ka tirsan golihiisa wasiirada ee maamulkaasi Jubbaland. Kulankan ayaa intuu socday waxaa looga hadlay dardargelinta howlaha amniga iyo sidii looga hortagi lahaa weeraro ay Al-Shabaab ka geystaan deegaanada ka tirsan maamulkaasi Jubbaland. Marka uu shirka soo dhammaaday waxaa warbaahinta markaasi ugu warbixiyey waxyaabihii looga hadlay afhayeenka cusub ee amniga Jaamac Axmed Cali Joofane, isagoona ka warbixiyey kulankan. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha sideedaad sanadka 2021, xarunta madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo waxaa ka qabsoomay shirka golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkaas oo ah shir bilo ah, bil kastana la galo, ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Shirka waxaa looga hadlay qodobo dhowra oo ay ka mid ahaayeen warbixinno la xiriira xogta cadowga oo laga dhageystay taliska ciidamada kala duwan. Sidoo kale shirka waxaa warbixinno laisku wadaarsaday ku saabsan waxyaabihii laga dhaxlay ama laga bartay doorashadii dhacday asbuucii lasoo dhaafay, taas oo khibradihii laga faa'iidayba ay kala faa'iidaystaan ama shirka lagula wadaagay, hay-adaha amnigana loo gudbiyey. Sidoo kale shirka waxaa qodobka afraad ee ajendihiisa uu ahaa in u diyaargarowga dhaqdhaqaaqyada cadowga lala socdo, islamarkaana hay-adaha kala duwan ee ciidanku ay heegan ku jiraan. Qodob bayna ka ahayd shirka. Qodobka ugu dambeeya ee shirka looga hadlay wuxuu ahaa in dib u habeyn iyo sidoo kale bannayn lagu sameeyo waddooyinka halbowlaha ah ee ku xidha magaalada Kismaayo deegaanada ay joogaan ciidamada, sida deegaanka Baarsanguuni iyo Kismaayo, deegaanka Cabdalla Biroole iyo Kismaayo. Waddooyinkaas oo lagu sameyn doono nadiifin dhanka dhirta ah, sidoo kale ammaankoodana la sugi doono si ay ugu nabadgalaan ciidanka iyo shacabka. Shirka ayaa madaxweyne ku-xigeenku intuu socday waxa iyo golahuba ay dhammaan ummadda muslimiinta ugu hambalyeeyeen sanadka cusub ee 1443 oo maanta bishay. Xogaha kale ee shirka laiskula wadaagay inta badan xoga amni bay ahaayeen, hay-adaha ay khusaysa amniga ayaana loo gudbiyey, laakiin intaasaa shirka lagu jeexjeexay. Waxaa xusud mudan shirka inaysan kasoo qaybgelin taliska ciidanka AMISOM ee sektarada 6, 2 iyo 3, sababo la xiriira cabsida soo saddex kacleynta cudurka COVID-19. Hase ahaatee xogta shirka ka soo baxday iyo ka qaybgalkoodiiba qaybta internetka fogaan aragga, gaar ahaan aaladda Zoomka, ayaa lagula wadaagay.
Gebi ahaanba waxaan halkaasi kusoo afmirayaa barnaamijkii faaqidaada VOS. Dhanka kaamirada barnaamijkan waxaa inoo joogay Xasan Abuukar, waxaana barnaamijka soo saaray Yuusuf Maxamed Axmed. Isxaaq Rashiid Maxamuud ayaa idinla socodsiinayey. Waxaan idiinga tegayaa sidaasi nabadiino.